Beesha Habar Jeclo waxaa ka dhimatay 58 ayaa ka dhimatay Habar Jeclo. Tiradu intaa waa laga badinaya, qaar ba waxay geynayaan dhowr iyo 60, laakiin inta aanu xaqiijinay ee rasmiga ah ee 1 iyo 2 iyo 3 la yidhi ee reerahooda la yaqaan waa 58 Habar Jeclo. Reerka la yidhaahdo Garxajis waxaa ka dhimatay 23 oo laba ay ka mid tahay saraakiil waaweyn oo weliba raggii ay ku xisaabtamayeen. 12 waa Habar Awal oo lix ka mid ay saraakiil yihiin oo uu ka mid ahaa Maxamed Jibriil oo nin Ciise Muuse. Raggaasina waxa weeye Habar Awal 12 ayaa ka dhimatay. Beesha Samaroon waxaa ka dhimatay 7 sida la sheegay. Dadka qaar aan la xiriiray waxay sheegeen tiradu inay intaa ka badan tahay, laakiin inta aanu confirm garaynay waa 7 weeye Samaroon. Waxaa taraxa hal nin ka soo jeeda beesha Madhibaan oo ka mid ahaa ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray Itoobiya. Tirada guud dhimashadu waa 101 ragga shalay inta la xaqiijiyay.
Aragtaan waa urgufyadii Idoor, urgufyadii Idoor weeye, urgufyadii Idoor waa kuwa ciidanka xaqudirirkaa soo qabtay, gaar ahaan ciidanka.
Madani buu ahaa ninkan hadlayay. Ilaahay ha xifdiyo, sharaf ku noolow in adeer. Soo dhawaada. Jabkii iyo halaagii ku dhacay Isaaq doraad shalay mooge doraad oo ay ku jabeen baa lasoo sheegaya. Ilaa xololaalku waxay sheegayaan, ilaa xogogaalka, intaas in ka badan inay ka dhimatay, laakiin inta lasoo xaqiijiyo ina hebel hebel loo garanayo oo ina heblaayo hebel loo garanayo weeye inta hadda uu inoo sheegay. Maxaan kuu sheegaya Cabaas Madani wuxuu inoo sheegay sidoo kale shalay wuxuu ku dhawaaqay madaxweynahoodu dagaal. Kii daraadba waad ku jabteen, hoog iyo ba iyo haydaara idinkala kulmay. Kama kaad shalay ku dhawaaqdayna ku lamida uunbaa kaaga dhacaya, ku lamida uunbaa ku dhacaya, marna kama guulaysanaysid. Doraad rabadaantii dembigaas adigaa iskale, waayo dad sooman baad soo weerartay, ku kaliiftay inay isdifaacaan oo aad afurisid, inaad isdifaacaan oo aad afurisid baad ku kaliiftay. Marka soo dhawaada. Tirooyinkii ku dhintay meesha buu inoo sheegay. Dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa ku dhammaaday meeshaas. Meesha waxaa ku dhammaaday dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan, waayo qofku markuu xaqdarro ku dagaalamayo, uu xaq uusan ku dagaalamayn, wuu jabaya. Kaga tusaale qaado nimankan ilmo Cabdilaahi ee buurahan ku jira Calmis ee la dagaalamaya ciidamadeena mageesiyaasha ee mise mujaystayaasha ee Puntland, say u jabeen, hal firdhay iyo hal jabtay halkiisaa laga dhigay. Marka waxaan kuu sheegayaa meeshaas doraad inay ku jabeen. Cusbitaalkii Burco oo awal hore sidaan maalin hore idiin soo gudbinay daawooyin laga waayey oo meesha lagu wareeray oo meesha rafaad iyo dhib ka dhacay oo daawo la-aan ka jirtay baa haddana dhaawicii iyo meydkii isku dul saarsaaran yahay. Haba ahaatee taas meel bayba yaalaan Soomaali joogto, laakiin waxaa ka daran kuwa duurka meydkoodu tukuhu iyo waraabuu ku cunayo oo islama. Intan dhimatay waa inta hadda la xaqiijiyo oo meydkoodii la arkay iyo kuwo aan la sheegin weliba. Waxaa ku jira saraakiil, waxaa ku jira niman saraakiil ah oo Habar Jecla. Marleyba waxaa jabaa waa Habar Jeclo. Waad arkayseen Habar Awal oo qaylinaysa, Habar Jeclo oo qaylinaysa, sorry, oo leh kuwan igu sawirta noogu imaaday Habar Awal iyo ciidaha kale hanaga tageen. Aan isku soo noqono. Marka waxa ka dhintay falanqaynta oo usoo noqonanayo, waxa ka dhintay baan total horta inta la xaqiijiyey oo meydkooda la arkay, iyagu arkeen ay soo xaqiijiyeen baan inii sheegana. Inta aan la arag, inta Dhulbaantuu duurka ku arkayo, inta ciidamada Khaatimo duurka ay ku arkaysaan iska daaf tiradeeda waa xaddaaf. Laakiin inta ay hadda sheegeen 40 iyo 58 askari oo saraakiil ku jirto oo Habar Jecla ah baa meeshaas ku naf waayey. Inta ay sheegayaan ila xogogaalana waa ka badan yihiin, laakiin inta saraakiisha u badan oo la xaqiijiyey waa intaas. Garxajis 23, 23 askari, 23 nin Baa ku dhintay, ama maryacalasa ahaato oo kuwii ururadii iyo kooxihii jabhadihii iswatay ha ahaato, ama dowlad ha ahaato, 23. Kuwa kale oo Habar Awal iyagu marleyba weligoodba dhimashadoodu way yaray, dhimashadoodu weligoodba kuwa kale way ka yaray, waayo wax walba waxa mar walba layska soo horreysiiyaa waa Habar Jeclo. Habar Awal 12 nin baa ka dhintay intaa iyagu sheegeen waaye. Inta Khaatumo ay duurka ka qaatay xabarwadaladeedada u samaysay iska daa. Samaroon 7 nin, hal nin oo Madhibaana baa taraxay, inta kale ayagay wada ahaayeen. Marka waxaan iniin sheegayaa inta oo aan hadda ay xogogaal ahaan aan ku hayno, ama inta ay qarinayaan iska daa, inta oo looma naxrada ah iska daa oo aysan tirsanayn, inta ciidamada Khaatumo ay xabalaad waradada u samaysteen iska daa, intanaaba hadda marka la isku daro 50 ilaa iyo maxaan kuu sheega 20 waa maxaan kuu sheegaaye 70 ilaa iyo 8 3 isku dar waa 81 nin. 7 ku dar, 7 marka lagu daro 81 waa 89, waa 88. 88 12 ku dar, 12 ku dar waa 100 xidhan. 7 ku dar 107 ilaa iyo ninkii Dhibaan 108 nin bay inta iyagu hadda sheegayaan ay tahay. Ka badan oo xabalaad waradoode ay u sameeyeen dowladda Khaatumo ama maamulka Khaatumona waa jiraan. Marka waxaan iniin sheegayaa hal maalin oo Rabadaana intaasoo nin dhimatay, kuwa Khaatumo iskaba daaba maba badnayn, laakiin iskaba daaba kuwa Khaatumo, iyaga gudhigoodu waa dad islaam oo dhintay. Intaasoo nin Cirow aakhiro adaa dusha saaranaya, waayo adaa duulnimaadka usoo dhiibay, adaa hubka usoo dhiibay, adaa soo qaramay, adaa yidhi dagaalka gala, adaa yidhi xaq kuma socdaane dagaalama. Waayo xaq hadday ku socdaan may jabeen, mar walbana xaqaa ka hiilinaya iyo dhulka. Marka maydka Isaaq duurka saas u yaalyaalaa, laakiin Samaroona bal idinku maxaa ku dhimateen? Bal halkaan waxaa ujeedaa 7 nin oo Samaroona, idinku maxaa ku dhimateen? Calankiini uma idin dhiman Samaroon, maamul goboleedkan Isaaqa maxaa idin dhexgeliyey? Marka Rabadaan waaye, sidaas uguma sii fogaan karo. Waxaan iniin sheegayaa meeshaas in lagu jabay, in lagu jabay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad maamulka SLM ee gorgoradu ugu jabtay, sii yaac soo yaac ay ugu jabtay. Waad arkayseen meydadka, waad arkayseen meel walba meydkooda inuu yaallo. Marka waxaan iniin sheegayaa ciidamada Khaatumana waxaan u hal baaq baan inta uga diraya anoo uga faa'iidaysanaya Isaaq jabkaas iyo halaagaa ku dhacay oo aan falanqaynayay. Waxaan iniin sheegayaa Boqodharkayn horta meel la iskugu soo noqdiyay ahaan ama guryaheeda, ani waxaa idin dhihi lahaa meel daaqsina ka dhiga, dhulka la sima dhulka, waayo xataa masaajidka ku yaala haddii la dundumiyo dembi kama imaanaya saan aaminsanahay, waayo meel marka horeba dhuldurugsi lagu dhisay bay ahayd, dhuldurugsi ahaan in dhulka la kordhisto lagu dhistay ahayd. Marka waxaad samaysaan ciidamada Khaatumow sidii meeshaas lagu tirtiri lahaa ama aad kula wareegi lahaydeen sameeye. Awal horeba dhul dhulba hantay ahayd. Marka intaasaan hadda xaqiiqadeeda ay iyagu soo sheegeen, laakiin intan tirabeelka ah oo xabaal waradada loo sameeyey tiro ma laha. Marka horta waxaan leenahay dadkaas Ilaahay kala qawoojiyo, waayo waa dad islaam, waxa isku dirayaan waa Ciro, Ciraana dembigaas dusha saaranaya. Waa Muusihii labaad oo ummad shacaba oo Soomaaliyeed isku baabi'iya, laba maamul oo derisa oo maamul goboleeda Soomaaliya ka tirsan, laba maamul goboleed oo Soomaaliya uu isku jebinayo iskuna baabi'inayo. Marka waxaan idiin sheegayaa labada maamul goboleed waxay ku wanaagsanaan lahaayeen inay laba maamul goboleed oo walaalaa. Hadda Hargeysiya Burco waxaa laga sheegayaa baahi, daawo la-aan, olol iyo dhibaatooyin badan, sidii maalinkii dhaweed baaqi ay soo dirsanayeen usoo dirsanayeen magaalada Buuhoodle odayaal Habar Jecel ah. Marka marba marka ka dambaysa waxay sii qaadanaysaa dhibaatooyin fara badan bay lasii kulmayaan, waayo xaqdaray ku dagaalamayaan. Marka ilaa hadda haddii la dhaho qof walba xuduudkiisa ha sugto, ilaa gaati ilaa iyo labiga gaatimay soconayaan Dhulbahantigu iyo Khaatumo maamulkooda. Marnayna ma Khaatumo kama ay tegin, marnaba kamay tegin sharciga iyo sida diinta Islaamku qabto, waayo mar walbe waxay ku dhimanayaan waa meesha dhulkooda. Ee haddii ay hal mar gudbi lahaayeen waxay tegi lahayn Hargeysa Burco. Guushu Mar walba dhinaceena waaye, waayo xaq baynu ku dagaalamaynaa. Ha guulaysteen ciidamada Khaatumo iyo ciidamada Puntland meel kastay joogaan, garabkiina Ilaahay ha galo. Barnaamijka Soomaali Maxamed inoo sii sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya, asxaabtiina kalena la wadaaga.